Isku duubniba.
Dugsi qaranimiyo dowlad lagu hantaa.
Dadkayagow isku duubniba.
Horor daalun iyo dugaag lagu eryaa.
Dadkayagow isku duubniba.
Cadow lagu didshaa.
Isku duubniba.
Dugsi qaranimiyo dowlad lagu hantaa.
Dadkayagow isku duubniba. Haddaynaasa dareemin dareemin dabinkii gumaysigiina tagaya noo daadiyo ku daraqdhada.
Haddaan ka jawaabo aragtida ku saabsan jawaabta xale madaxweynuhu la weydiiyey oo ka gaabsado ku saabsanayd arrinta gobolka Sool iyo Sanaag. Marka koowaad waxaan leeyahay horta Sool iyo Sanaag waxay ka mid yihiin gobollada Puntland ee dastuuriga ah, sida gobolka Nugaal iyo Bari iyo Karkaar bay la mid yihiin. Madaxweynuhu marka waxaan leenahay hadduu su-aasha ka gaabsaday, wuxuu inkiray jiritaanka Puntland, qayb ka mida buu inkiray. Taas hadda ka hor baa waxaa la weydiiyey madaxweyneyaal booskiisa fadhiyey su-aasha tan baa xusataan, sidii xilligii Cabdullaahi Yuusuf oo kale in su-aashan su-aal la mida la weydiiyey sidii u arko gobollada Sool iyo Sanaag, jawaabteedana dib baa u heli kardhaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha waxaa aqoon darra ka haysatay waddanka uu maamulo siduu isu raacsan yahay, federaalismka qaatay siduu isu raacsan yahay. Marka waxaan ka xumahay madaxweynuhu inuu maaragtay uu su-aashaas uu shaki geliyo. Gobollada Sool iyo Sanaag dadka degan waa dad reer Puntland, xuduud ahaan waa dad reer Puntland, deegaan ahaan waa dad reer Puntland, sidoo kalena wax qaybsi ahaan waa dad reer Puntland. Oo madaxweyne ku-xigeenka wuxuu ka soo jeedaa Sool, afhayeenka baarlamaanka wuxuu ka soo jeedaa Sanaag. Marka sabab uu u dhihi karaba dee aniga iyo wiilka Sool ama Sanaag ka yimi, dee maanta wax qaybsi baan waxaan ku nahay Puntland, waa u simanahay aanu, equal baan ku nahay aanu. Marka dee sabab uu u yidhahdo Sool iyo Sanaag cidday raacsan tahay lama garanayo, isagoo cid raali gelinaya. Waxaan leenahay madaxweyne, taas ma ahayn inaad saa uga jawaabtid. Waxaan rajaynayaa inaad dib u garowsan doontid. Dad ka jawaabi micnaheedu waxa weeye waa dhexdhexaad baan ka ahay wey. Dhexdhexaad baan ka ahayna waxa weeye ma garanayo cidday raacsan yihiin. Marka dee Sool iyo Sanaag marka waa dad reer Puntland, deegaan ahaan iyo dad ahaanba waa dad reer Puntland. Marka sabab looga aamusi kara ma jirto. Madaxweynihii ka horreeya saa ka aamusi lahaa la weydiiyey Sool iyo Sanaag warkeeda la weydiiyey. Marka madaxweynuhu waxaan leenahay Somaliland bu wuxuu ku qancinayaa u leenahay xoogaa wax ka raadinaya, sibuuna u dhahaya baan u jeeday xalay uga hadlayey. Marka inaa Somaliland qanciso waxaa ka fiicnaan lahayd baan leenahay inaa qanciso Puntland oo 30 sano Soomaaliya dabada ka wada. Marka 30 sano niman Soomaaliya ka cararayana inaa qancisid ma garan karana jidtada ay soo kordhin kardhaayo.
Haddaan ku soo dhawaado su-aashay ahayd ee xalay madaxweynaha la weydiiyey ee gobollada Sool iyo Sanaag uu ka istaagay dhexdhexaadka, anu waxaan leeyahay mowqifkaas waa mowqif saxa, madaxweynuhuna waa ku saxsan yahay. Waxa weeye waana gobollo, waxa weeye haddii aan lagu muransanayn, waxa weeye heerkaa ma soo gaareen, ma garatay? Waana gobollo mataqaanaa aad moodda inay laba maamul ay isku haystaan. Marka waxaa dhihi lahaa gobollada Sool iyo Sanaag, anu hadda waxaan dhihi lahaa Galmudug waa gaaraan, maamul gooniyaha loo sameeyo ama labada dhinac dhinacan ha raaceen. Laakiin madaxweynuhu mowqifka muxuu ka istaagay mowqif saxa oo dhexdhexaadnimo buu ahaa, waana mowqifka mataqaanaa siyaasiga bisil lagu yaqaano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weydiinaya waxaa ka mid ah su'aalihii madaxweynuhu xalay uu ka hadlay, madaxweyne Farmaajo, gobolka Sool ku saabsanaa. Su'aasha gobolka Sool waxaan aniga leeyahay madaxweynuhu jawaabteedu wuu helay, sax bayna ahayd inuu saa uga jawaabo madaxweynuhu su'aashaas. Su'aasha gobolka Sool baan waxaan ku leeyahay madaxweynuhu sax bay ahayd inuu ka jawaabo su'aashaas, oo uu madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed weeye, ummaddii waa u dhexeeyaa, cid gaar ah oo micnaha meeshaasna waa meel dee muran ku jirta, dagaallo badan ka dhaceen, wiilal Soomaaliyeed ku dhinteen, al'aankaana aan lagu kala rayn oo laisku hor fadhiyo saacaddaa. Marka madaxweynuhu mowqif inuu ka qaato waa sax. Somaliland 30 sano ee dalka ka maqnayd, dalka Soomaaliyeed ma kala maqnaan karo, waa walaalo, waxba lama kala aha. Madaxweynuhu mowqifkiisa waa ku saxsanaa, waana soo dhowaynaynaa, mabda' siyaasiyana oo aad u fiican buuna ahaa. Aad baan u mahadsan.
Marka su-aasha kama jawaabin, wuxuu kama jawaabi karo waa adag inuu ka jawaabo ama uu si uga jawaabo, maxaa u diiday?
Waxa u diiday inuu meesha keeno maba ahan. Gabadhu markay keentay iyadoo aragtideeday ahayd, shacabka wax la weydiinayo bay ka mid ahayd wax weydiinayay. Laakiin madaxweynuhu su'aashiisu waxay ahayd jawaab la'aan inuu ka bixiyo waaba sax. Hadduu hadal ka bixin lahaa, hadalkaas meel kale uu aadi lahaaba, waa waxyaala kale loo fasiran lahaa. Soomaalida tan qofku hadalku dhaho baa 10 kelmadood laga qaadanayaa. Inuu hadda isagoo ka aamusay oo su'aashii ka aamusay bay meesha maraysa la ogyahay oo xaaladeedu dadkii wax kale u fasirteen, weliba siyaasiyiinta dalka mucaaradka ku ah oo danaha Danaha shisheeye hoggaaminaya baa ka mid ah siyaasiyiintaas, baana dhibaatadaas soo jiiday oo dadkii waxay u buunbuuninayaan madaxweynihii wakaa.
Haddaydaasa dareemin dareemin dabinkii gumaysigiina tagaaya noo daadiyo ku dalaqdada.
Dadka yagoo waad ku talaqdadaan. Beledaynu duugnay haddaad doonataan, moogtaan daweyne dib u dhaawacdan. Beledaynu duugnay haddaad doonataan, moogtaan daweyne dib u dhaawacdan.
Dadkayagoo dib u dhaawacda.
Beledaynu duugnay haddaad doonataan, moogtaan daweyne dib u dhaawacdan. Beledaynu duugnay haddaad doonataan, moogtaan daweyne dib u dhaawacdan.
Dadkayagoo dib u dhaawacda. Dirtiriya qaabiiladu kala didan, diracyadeena kacay hadda kala dishaan, xooggeena tumaan kala daadisaan.
Kala daadisaan xooggeena tuman kala daadisaan.
Diracyadeena kacay hadda kala dishaan, xooggeena tumaan kala daadisaan.
Kala daadisaan xooggeena tuman kala daadisaan.
Horukacan dalbaynayow duubanaya, xornimadana deeqdayow dagaalamaya, calankeena diran diran yaa daafacaya dadkayago.
Halkiyo dadkaba derbiyow ahaa.
Horukacan dalbaynayow duubanaya, xornimadana deeqdayow dagaalamaya, calankeena diran diran yaa daafacaya dadkayago.
Halkiyo dadkaba derbiyow ahaa.
Haddaba dardaarankii dadkayago dardaarankii.
Doqon baan ogayn waxau darare dardaarankii.
Haddaba dardaarankii dadkayago dardaarankii.
Doqon baan ogayn waxau darare dardaarankii.
Haddaba dardaarankii dadkayago dardaarankii.
Doqon baan ogayn waxau darare dardaarankii.
Haddaba dardaarankii dadkayago dardaarankii.
Doqon baan ogayn waxau darare dardaarankii. Dantiinu waa wadaajirkee daryeela.
Dadkayago.
Midnimaa ku doogsataane daysta.
Dadkayago.
Isku dirkiina diida.